Oo magaca la yidhaaha Daaroodoo dabina, marka la doono dabin loo isticmaalo, galaan ciidanka. Haddii laba hoobiye lagu rido, in waxay ku sheekaystaan, hadduu ku dhaco dhexdooda, war hoobiyu miyuuna seegayaa? Soo hoobiya ninkay nala fadhiyaa hagaya maaha. Taasina way igu maqan.
Abwan, waxaad carabowday ood carabka ku dhufatay in dhaawacooda qoladaa huwanta ah la kala xigtaysto. Dhaawacaa la kala xigtaysanaya, yaa kala xigtaysanayaa isleedahay?
Dee horta, Xasanow, Soomaali baynu waxbay noo kala qarsoonaa.
Yuusuf abwaan buu ahaa, ehel suugaaneed buu ahaa, majaajilaystuu ahaa, jilaabuu ahaa. Allaha u naxariistee marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo Jawaan iyo ayay isku koox ahaayeen. Maxaa geeyey furinta iyo jiidda xabaddu ka dhacayso ayay dadku isweydiinayaan. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dabeedna wuxuu maxaa dadkii kaga dhaadhicisaa? Wuu raftay. Wuxuu war been waa sheegi jiray, miyaa rafan jiray? Horta waxaanu kaga dhignay, war horta waanu idin majaajilayn jiray, miyaanu faran tegi jiray? Farantan waxaanu u tagnay inaanu beenino Ayuuboo jooga bahashii qurbaa iyo Cali Samatar. Dabeedna war in adeero waa nagan anagu meeshii dhex taagan.
Waxaa jirta, Yuusufow abwan, adigu waxaad ka soo jeedaa beesha musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beesha musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inta badan siyaasiyiinta ay isku beesha uun yihiin ee ku jira xisbiga xukuumadda ee Kulmiye waxay ku eedeeyaan in ay Soomaali weyn yihiin oo xaggaa Soomaaliya ay u janjeedhaan. Adna waa adiganoo adigoo abwaana waxaad leedahay qarankan dufaacay. Bal ka waran taas?
Laakiin waxaynu, Xasanow, ishaynaa oonu annagu ishaynaa nimanka hareeraha ka soo duulay ee uu kaabalaadarka u yahay Majeerteen, ee uu Siciid Deni berigii Maxamed Siyaad Barre uu Etoobiya weeraray ayuu ciidankii commandosta ka bedelay dareyskii oo wuxuu xidhay dhar shiciba. Dabeedna adduunyadoo dhan baa ka dhaadhicin weyda Soomaaliya weerartay Etoobiya. War wuxuu yidhi waa dadkii meesha sidii buu ina Deni iminka isticmaalo. Maalin wuxuu yidhaa waa Cali Saleebaankii intuu guuto yar soo diro, maalin wuxuu yidhaa waa Maxamuud Saleebaan, maalin wuxuu yidhaa waa caynkan, waana ciidankii Puntland. Annagunbaa istiray, annagunbaa ficilna qaaday. Dee niyo waxaan ku yidhi iminka sow kaasi mobil maaha gacanta ku haya. Dee inta badan kaasoo marna baktiyaya marna shidmaya ayaabanu ku duubi jiray haddaanu doonno, ma garanaysaa? Laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaanu gudbinno xaqiiqada meesha ka jirta. Mid baa aniga maalin dhaweytay lahaa inantiinibaa suuqa lagu laadayey oo lagu laadayey, ma garanaysaa? War adeer, kuwaagii naasaa la jarayey iyo kuwii caloosha laga soo ridayey haddaad adiguba maanta ka tahay reer.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaa xarunta Maal TV nagu soo booqday Yuusuf Axmed Caalin oo loo garan og yahay Yuusuf Caqaayadda. Yuusuf muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa jiidda hore, gaar ahaan Gooja Cadde. Yuusuf, ku soo dhowow Maal TV.
Xasan, waan dhowahay, aad baan u dhowahay walaalo.
Yuusuf, bal waxaad nooga warantaa ciidankii qaranka iyo jiiddii aad ka timid, bal warbixin kooban naga sii.
Xasanow, kaasiiye dee jiidda qaran, jiidda ciidanku joogaa horta waxa weeye marka hore waa jiidda colaadi ka jirto. Ciidankuna waa qaar har iyo habeenba dee u heegana qaranka ilaalintiisa iyo xuduudaha dalka iyo, magaranaysaa, cadowga dalka inay heegan u ahaadaan, magaranaysaa. Heeganka ay ku jiraan wixii ka sokeeya nabad bay ku joogeen, caafimaad bay ku joogeen. Waxaan ku idhi wax allaala wax ka xumi ciidankaa ma ay jiraan. Waxaan u arkaa ciidan uun shicibkiisa weli dhowranayo u turanaya. Markaa dee talisyadooda iskaga sugan yihiin, weerar ma qaadaan ilaa lasoo weeraro. Ciidankaas wax weerara ma qaado. Waxa weeyaan waxaad moodaa inuu meesha, Xasanow, turaali ku yara jiro. Oo aniga qudhaydaa maalmaydhi Intoo lana tusoo la yidhi waa kuwa halkaa ka muuqda. Ayaan ku dee maxaynu u weerari weynay? Waa la igu qosqoslay, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi wuxuu waa un shicibkeennii oo lagu soo dhex dhuuntaye, ma aha wax weyn oo sidaa aad dagaalka aad loo, ma garanaysaa? Markaa jiidda ciidanku way fiican tahay imika, aad bay fiican tahay. Ciidan iyo madaxdiisa oo isku kalsoon, ma garanaysaa, isku mabda'a, askar amar qaadanaysa oo aan xadgudbayn. Imika qolyahan waxaa lagu yara xantaa inaga soo horjeeda, dee amar ma kala qaataan, waa jabhad moogta. Midda kale, reerkan aynu inagu dee dalka wada leenahay dee Somalilanderka ah iyo marnaba waa inaan iskaga keen qaldamin dee dadka waddanka soo weeraray. Marka waxa weeyaan dadkan waddanka soo weeraray waa dad maleeshiya oo magac la yidhaaha Daaroodoo dabina, marka la doono dabin loo isticmaalo un oo la hor dhigay reerkeennii, magaraysaa, Dhulbahante reerkeennii ahaa la hoos dhigay, isna uu dee rageliyey oo la galay. Haddii aan imika kaaga sheekeeyo waxyaabaha meeshaa ka jira, waxaa Xasanow dhacda marka ay soo galaan ciidanka, haddii laba hoobiye lagu rido, waxay ku sheekaystaan hadduu ku dhaco dhexdooda, "War hoobiyu miyuuna seegayaa? Soo hoobiye ninkay nala fadhiyaa hagaya maaha." Markaa niyahow reere Dhulbahanta laftiisa ka mida baa cuqdaday qaadsiisay, qaar waa loo badheedhay. Xataa waxaa igu maqaalaa warar soo gaadhayay in xitaa dhaawaca qaar laga taga reeraha, qaarna xagga hore la geeyey, inaan isku si loo daweyn. Marka anigu wuxun baan arkaa jiiddaasi horta waa jiid iminka aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Ciidankuna sidaa aan kuu sheegay buu u degan yahay. Dee qolyaha huwantiina inkastoo khilaaf badan ku dhex jiro, dee meeshoodii ayay joogaan, wixii yaacay mooyaane wixii kale joogay. Reerahan imika aynu inagu dee Somalilanderka isku nahayna, waxaaba igu maqaalaa inay shirar hoose u socdaan iminka oo ay doonayaan ama Somaliland iyagu ha isdilaan oo ha isku baaba'aan ama ha heshiiyaane, ba horta inay dadkan kale iska dhex saaraanba. Taasina waa igu maqaalaa.
Abwan, waxaad carabowday ood carabka ku dhufatay in dhaawacooda qoladaa huwanta ah la kala xigtaysto. Dhaawacaa la kala xigtaysanaya, yaa kala xigtaysanayaa isleedahay?
Dee horta Xasanow, Soomaali baynu waxba inooga kala qarsoonaa. Dumarkii xaggan way joogaan, xaggaana way joogaan. Raggii xaggan way joogaan, xaggaana way joogaan. Waad og tahay qaar iminka dadkan lagu sheego beesha dhaxa inay xaggaa joogaan, ida ka soo warramaan qoladaa la socda, waad ogtahay. Waxa weeyaan waxba uma kala qarsoono dadka. Waxa weeye waxaanu annagu haynaa in dhaawaca Jaamac Siyaad ilaa dhaawacyada kale la raro inaan la eegin ayaa nagu maqaalo ah, ma garatay? Dee warar iska caddaanina waabay jiraanba, oo haddii qofka lagu dhaga hadlo oo hoobiyaha soo dhaca la yidhaha isagaa hagayey, oo haddii koox meel cidlaa laga helo la yidhaha isagaa soo hagay, dee qofkii isagaaba cillad qaadaya. Ragna dee waabay xidhxidhan yihin, ragna waabay xidhxidhan yihin, oo dee maalintii raggu dhaawacmay dee ninkii Cabdixaafid iyo dee way xidhxidhan yihiin. Cabdixaafid wuxuu ahaa ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, haddana waxaa loo xidhay inuu xaggan la socdo, isagii madax badan oo SSC baa xidhan. Marka meesha waxaad moodaa in kaarto hoose ku jirto oo Majeerteen doonayo madaxda wax arkaysa ee Dhulbahante inuu ka saaro meesha, dadkana uu ka dhigo.
Horta Yuusufow, annagu ka warbaahin ahaan taa caddaynu ma hayno. Kolley adaa nooga waroonoo xaggaa ka yimiday gobolka Sool. Dadku waxay isweydiinayaan, Yuusufow, Yuusuf abwaan buu ahaa, ehel suugaaneed buu ahaa, majaajilaystuu ahaa, jilaabuu ahaa. Allaha u naxariistee marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo Jawaan iyo ayay isku koox ahaayeen. Maxaa geeyey furinta iyo jiidda xabaddu ka dhacayso ayay dadku isweydiinayaan. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Xasanow, waxa weeyaan waa runtaa. Anugu dee waxaan ahaa dee sidaa aad u sheegtay baan ahaa. Waxa weeyaan nin majaajilaystaa baan ahaa, abwaannimada dee wax iskaga daya baan ahaa. Dee waxa weeyaan waa runtaa, howlahaasaanu haynay. Laakiin anigu markii dagaalkani qarxay, Xasanow, markii hore waxaan moodayey in dee reerkii Dhulbahante oo iyo dowladdu ay isku dhaceen, laakiin waxaan xagga dambe ka ogaaday inaanu meesha waxa ka dagaalamayaba Dhulbahante ahayne ay weerare dibadda ahi ay jiraan. Tii anigoo la yar yaaban ayaa haddana waxaan arkay dagaalkuba inaanu xabaddaba inuu ka wen yahay, dee xitaa lib kastoo ciidanku leeyahay af la doonaya in lagu baabi'iyo. Waxaa dhacday in xaggii saxaafadda laynaga weeraray. Waxaa dhacday in ciidankeenna la damcay in lagu bahdilo saxaafad.
Waxa weeye nin aniguna dee waxaan waniga ku dhex jiro oo dee wixii markaanu daawanay waanu u adkaysan weynay. Marka waxa weeye nimankan had iyo jeer soo warrama ee beenta ku shaqaystee, dee ma garanaysaa, sheertiyo leegta macaasha, sida Ayuub oo kale iyo Cali Samatar oo kale iyo dee waxay joogaan qurbaa. Marka yacni nin baa beri waxa la yidhi Xasan oo been sheegi jirayoo maalintii dambe ayaa beentii dhab loo soo weeraray. Markaasuu dee soo qayliyo, waxa la waa beentiisii. Dabeedna wuxuu maxaa dadkii kaga dhaadhicsaa? Wuu raftay. Wuxuu war been waa sheegi jiray, miyaa rafan jiray? Horta waxaanu kaga dhignay, war horta waanu idin majaajilayn jiray, miyaanu faran tegi jiray? Farantan waxaanu u tagnay inaanu beenino Ayuuboo jooga bahashii qurbaa iyo Cali Samatar. Dabeedna war in adeero waa nagan anagu meeshii dhex taagan, waa nagan dirayskiiba xidhan iyo qoryihii kamaradii waxaanu fushanay baabuurta. Marka ummadda waxaanu leenahay Soomaaliyeed ab kastay tahay, kaayaga wax ka qaadanaysaan, ninka London jooga iyo ninka jooga Gooja Cadde gudihiisa, keebaa warka u dhow runta? Marka inaanu ku soo afjarro beenta itusoo itaabsi baana geysay meesha, inaanu ciidankayaga dhiiri gelinaa baana geysay, inaanu qarankayaga intii awooddeeda difaacno ayaana geysay. Been kuu sheegi maayo Xasanowe, dee annagoo tiknikada saaran baa weerar qabsan jireen oo halkanba dee ku duuban, dee waxaasi noomay muuqanayn, waanu arkaynay khatarta ay leeyihiin. Haddana annaga wax taa ka weyn baa nahayey, iminkana waanu sii wadaynaa, kana daali mayno. Waxaasoo dhinac u dhaca mooyaane. Dad kale annaga reerka la idhaahdo Dhulbahantee Somalilandarka ah waxaana ay ka kaceen aflagaado, fadeexad, ceeb, cay midna nagama dhexayso. Waa dadkayagii, waa shacabkayagii, waa dadkii aanu is ahayn. Anigaagana imika haddaan kuu warramo laftoodu dee nin aan meel kaga xidhnayn Xasano macaadigaagaa dee ma jiro. Waxa weeye dee waan gelayaa. Marka anigu ma jeceli in wax loo dhimo iyo inaan anigu wax u dhimo toono, laakiin waxaynu Xasanow ishaynaa oonu annagu ishaynaa nimanka hareeraha ka soo duulay ee uu kaabalaadarka u yahay Majeerteen, ee uu Siciid Deni berigii Maxamed Siyaad Barre oo Itoobiya weeraray ayuu ciidankii commandosta ka bedelay dareyskii oo wuxuu xidhay dhar shiciba. Dabeedna adduunyadoo dhan baa ka dhaadhicin weyday Soomaaliya weerartay Itoobiya. War wuxuu yidhi waa dadkii meesha. Sidii buu ina Deni iminka isticmaalo. Maalin wuxuu yidhaa waa Cali Saleebaankii intuu guuto yar soo diro, maalin wuxuu yidhaa waa Maxamuud Saleebaan, maalin wuxuu yidhaa waa caynkan, waana ciidankii Puntland. Baabuurta tiknikadii xataa waa laga fura. Waad garatay soo maaha? Markaan iyo how annagu nimankaasaanu ishaynaa hareeraha, sidaasaanu meesha u joognaa una tagnay.
Waayahay Yuusuf, waxaad ka warantaa markaad meesha joogteeneed wax soo duubi jirteen, qaabkeebaad wax u soo duubi jirteen? Eeg, waxaa jirta aagag ka caagan kamaradda, maadaama meeshu ay xero ciidan tahay. Had iyo jeer saxaafadda goobaha ciidamada kamaradda iyo warbaahintu way ka caaganta, waanay ka reeban taho, waa sir, lama duubaan, lama galaay wey. Bal qaabkeed wax u soo dayn jirteen, Yuusufow?
Waad Xasanow ku mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Horta marka horeba meesha marka aad tagto layskama galo, meeshu maamul iyo kala dambeyn bay leedahay. Marka annagu markii aanu sheekadan wadano u sheegnay madaxda, siminaar baa lana siiyey annaga. Siminaarka inta naga madnuuca waa lanoo sheegay, inta naga madnuuca waa lanoo sheegay, intaanu u haysanno xor u nahayna waa lanoo sheegay. Tallaabadii ay madaxduna siisay ayuun baananu ku shaqaynaynay. Welina maanu intaanu xero ciidan gallay maana wax ka duubin, waxna quseeyana may hayn. Laakiin tiknikada markay dagaalka ku jirto dee waanu fuuli jiray, oo waxa weeyaan marar annagoo dee taakulada la soconna dhexda lanoo galay, dee tiknikada waanu saarnayno iyadoo aanu duubno life bay ku jirtaa. Laakiin siraha ciidanka iyo xeryaha ciidanka iyo goobaha ka caagan, xitaa maaragtay dhufaysada difaacyada hore ee ciidanka xataa waa naga madnuuca, ma tagno. Waxa weeyaan wixii jidkaa nagula kulma ee matalan jidgooye ah, wixii weerarahee gaadmo ah ee bannaanada layska helo ayuun baanu duubi jiray, siduu ciidanku dee isu difaaciyo, siduu wax u eryaday, ma garatay? Marka taa xadkayagaan ku eegayn.
Ogolaanshiyo nooceeya ayaad xerada ku gasheen oo yaa idiin ogolaaday?
Ma jadwal baa laydin siiyey aad ku socoteen oo hawl maalmeedkiina khuseeya?
Waxaa jirtay horta marka horeba ciidamadu iyo qaranku wuu leeyahay qaybta saxaafadda iyo difaaca qaranka, annaguna kuwiin baanu ka mid ahayn. Waxa weeyaan markaa dee meesha madax baa joogto maamusha. Marka markii aanu annagu u sheegnay inaanu dee wadanno inaanu wixii meeshan ka jira ee beena ee ciidanka lagu bahdilayo fashilino oo aanan annagu muraad kale lahayn, dee waxaa lana yidhi wixii beena ee ciidanka laga sheegayo ee sumcadila fashiliya, laakiin waxaasina waa idinka madnuuc, waxaasina waa idin fasax. Marka madaxda goobtana ma jecli inaan magacaabaan hebel iyo hebel idhaahdo, laakiin madaxda dee qarankuma noo ogolaatay.
Waxaa jirta, Yuusufow abwan, adigu waxaad ka soo jeedaa beesha musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beesha musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inta badan siyaasiyiinta ay isku beesha uun yihiin ee ku jira xisbiga xukuumadda ee Kulmiye waxay ku eedeeyaan in ay Soomaali weyn yihiin oo xaggaa Soomaaliya ay u janjeedhaan. Adna waa adiganoo adigoo abwaana waxaad leedahay qarankan dufaacay. Bal ka waran taas.
Waa laba weji bay leedahay, Xasanow. Mid weeyaane ta hore aan ku horreeya ee horta marka hore hadalkan ay bulshadu ku wada hadasho iyo hadalka siyaasigu, Xasanow, waa kala laba. Waxa weeyaan horta kelmadda Ciro waa Soomaaliya, anigu beenaa fakaday ayuun baanu haystaa, been fakatay ayuun baanu haystaa, laakiin haddana waxaan aaminsanaya inay hadal siyaasi tahay. Siyaasigu waxbuu kala riixanayaa, af baa lagu kala riixanayaa, hadal baa lagu kala riixanayaa, markaa waa la isu soo dhigayaa. Ee dadkeenna ayaan weli bislaano, wixii siyaasigu siyaasiga ku durayey ayay dadkeennu run moodayaan. Haa, dee waddanina waa laga helayaa dee waxyaaba uu Kulmiye magaraysa ku duray. Dee Kulmiyana waabaynu aragnaayo, dee marar waxaa buu yidhi dee wuxuu wadaa halkanaabu ciidan keenay xaggaas, magaraysa. Marka taa anu horta waa wejiga koobaad, waxaan u arkaa hadal siyaasi, wax jirana uma arko. Ta labaad, Xasanow, difaaca ciidan iyo qarankan iyo calankan iyo waa wax kala fog. Xusbiga waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo reerka iyo beeshu. Waanu isxignaa Ciro, laakiin markay noqoto difaaca ciiddeenna, anigu awooddeyda ama aan af ku difaaco ama aan ku difaaco wixii aan awood u leeyahay, uma soo marayo Ciro. Waxa weeyaan cid kalena uma soo marayo, anaa istiraya. Taasina waa waajib ina wada saaran bay ila tahay, waayo waxaanu dee ku nahay Somaliland waa calankan iyo ciidan. Markaa dadka bini aadamka dee Somalilanderkaana waxaan dee yar jeclaa inaan u sheego inaad kala saartaan difaaca ciidan iyo mucaaradka kursiga isku haya. Ina Bixi waa shaksi uu dhiman karaa, cod baa lagu saro, cod buu kaga degi karaa. Tani ka degi mayso ciidani, iyadu ma dhimato, ma garatay? Wixii loo soo marayna waa loogaa. Horta marka hore waxa waajib inaga saaran yahay nin walba awooddiisa wuxuu ku difaaci karayo inuu ku difaaco. Marka waa runtaa, Ciro waanu isxignaa, Ciro Xamar maaha, shaqo kuma laha. Kelmaddaasna waa kelmad siyaasi bay ahayd, siyaasiyiintay ka dhexaysa. Inagu haddaynu bulshada laakiin nahay, wuxun baynu u arkaynaa hadalla siyaasi. Ha ta difaaca in maaragtay ciidda iyo dee qarankana waxaynu ku difaacaynana, Cirana soo weydiin mayno, ina Kaahina weydiin mayno, ina Biixina weydiin mayno. Nin waliba awooddiisa wuxuu ku difaaci kara qaranka uu ku difaacay.
Maxaad wax ku duubi jirteen oo qalab noocee baad isticmaali jirteen?
Niyahow, dee horta meeshu waa iska faranoo, annaguna marka hore dee waanu ismaqiiqnuuno, anigii ninkii Yaasiin Balballaashaanu hayno. Dee waxa weeyaan xitaa maaragtay wax taakulayna iyo wax magaranaysaa garabgala midna maanaan dee hayn, magaranaysaa. Annagunbaa istiray, annagunbaa ficilna qaaday. Dee niyo waxaan ku yidhi iminka sow kaasi mobil maaha gacanta ku haya, dee inta badan kaasoo marna bakteeya marna shidmaya ayaabanu ku duubi jiray.
Haddaanu doonno, ma garanaysaa? Laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaanu gudbinno xaqiiqada meesha ka jirta. Saasay ahayd.
Ood ka hor tagtaan brobagandaha laga faafinayo ciidanka.
Aanu ka hor tagno, taasoo aad noo dhibtay, barobagandada aan jirin ee ciidanka laga sheegaya, beenta laga sheegaya, maxaabiis bay laayeen, maxaa caynkane waxay yidhaahdeen. Marka inamadan yaryare waxaa jirta budget baa jira. Imika xagga Somalilandta madaxdeena lafteeda ayaan usoo jeedinayaa. Waxaa jira budget nimanka 21-ka ah ee uu haysto Cabdiweli Cali Gaase uu Farmaajo ku-xigeenka ka yahay. Saxaafadda budget baa loo qaybiyaa. Budgetkaa saxaafadda loo qaybiyo waxa weeyaan waa dhaqaale, kamaradahooda, maxaan ku dhahay, in qarshiyaadkooda, in maxaan ku dhahda wixii loo soo dhigaabaanay yidhaahdaan. Kow waxa kaa Kabtan Ayuub, laba Cali Samatar, saddex ninka lagu dhaha Jaac Gallad, in maxaan ku dhahdaay Shiina Culow oo imika deel hawan soo xeshayo mooye, dee xagga dambe wuxuu ka yeelay waabu ka yar baxay malaha. Rag noocaasoo badan ayaa jira oo dhaqaale ku qaata. Marka annagu nimankaa dhaqaalaha lagu bixinayo ee laleeyahay Somaliland bahdila, oo xitaa niyo aad arkayso qoladii irirka sheegan jirtay dee aynu wada sheeganaynay irir samaalaha, oo xitaa leedeniyo saxaafaddii baa laydinkaga dheereeyey. Cadhadaasunbaa annagana dirtay iyo inamadaa yar inaanu beenino waxooda. Waananu beeninay, si badan baanu u beenino. Dee nin goobtii jooga iyo nin London jooga waxaa la rumaysanayaa nin goobtii jooga. Marka weliba Xasan uu run kuu sheego, anigu haddadaa waan ku noqonayaa gawdhe ee tanaskaasaanan ku duubayaa, ma garatay? Marna bakteeya, marna shidmaya, kamana daalaya ilaa ay waxaas dhinac u dhacaan.
Ugu dambayn, Yuusufow, maxaad u soo jeedinaysaa bulshada reer Somaliland, hadday tahay qurba joog, hadday tahay qolqol joog? Maxaad u soo jeedinaysaa maadaama aad indhahaaga wax ku soo aragtay oo aad ka timiday xaruntii saldhiggii Gooja Cadde?
Wuxuun baan bulshada odhan lahaa, iminka matalan doon baynu saaranahay, Xasanow. Doontaa kursigeeda laysku haystaa, anaa wadaya iyo anaa wadaya. Waxa weeyaan ha laysku feedhfeedho, ha laysku dilo, ha laysku afxumeeyo, ha laysku, ma garanaysaa? Laakiin haddii, Xasanow, adaan kuu dhibay doonta dabqabsado, sidee la yeelayaa? Waxweerta markaa iyadaa la baktiinaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa, horta siyaasadda iyo muwaadinimada ha la kala saaro. Dowladdan uu ina Biixi hogaamiyaha ka yahay iyo ciidana ha la kala saaro. Matalan shaksigu hadduu ina Biixi wuxuu hayo, ma garatay, waa okay, madaxweynihiisa wuu u hayn karaa, wuu la garami karaa, wuu soo fadhiisin karaa. Laakiin anigu maanta waxaan leeyahay, nin walba waxa kugu jira intaad liqdo, aynu horta ciiddeenna u soo jeesanno, iyada aynu turxaan bixinno. Ninowna iminka haddaan mahmaayaro, haddaan imika arrimo yaroo dhacay kuu sheego, ma jeerteen ma reexaan ilmaha caloosha ku jira buu ka soo tuuray, baraagaa wuu qarxiyey, guryahooda wuu qarxiyey, waad garad soo maaha? Ma jeerteenka laftiisu reerkan Dhulbaanta la idhaa mar baa jirtay oo dee xitaa hablanaasaa jaray, oo waxa weeyaan xitaa waddadii loo marin laa Xamare ay ka xidheen oo hablii Laasqoriga lagu daweynayey. Wax allaalo wixii haddana maanta ma jirto, waxaa lama soo qaadayo, mabda ka weyn baa laleeyahay. Mid baa aniga maal dhaweytay lahaa inantiinibaa suuqa lagu laadayey oo lagu laadayey, ma garanaysaa? War adeer, kuwaagii naasaa la jarayey iyo kuwii caloosha laga soo ridayey, haddaad adiguba maanta ka tahay reer, aniga ma waxaad doonaysaa inaan kuugu soo baydho inan baa nin laaday in adeerkeedi? War ha laado maahe, madaxa ka laado ula dhashay horta marka hore gowdhe. Waxa weeyaan in adeerow halkaa ka soo gudub. Anigu ta Dhulbahantaanan ogolayn in la laado, ta Warsangeli baanan ogolayn. Tan adii sheegaysa ee Muscabdalle way iila gudboontay, ta Samaroon iyo ta Warsangeli iyo ta Dhulbahante waa habla Somalilandara, midnaba laad uma ogoli. Haddayse dhacday ka wada hadalkeeda leedahay, aniga ha igu berraxawsante, taa kuguma soo birdabaya dee. Waxaad igu jiidan karta dee maaha inan baa la laaday, maxaad kuwa qoriga ugu qaadan weyday? Taasi waa hadal maaragtay calow, waa hadal maaragtay kugu sii fogaan maaye. Horaan ku yidhi waxaan ku odhan lahaaye calow, yacni baab maaha nin soo dhigo inantiini baa suuqa lagu laaday manalono. Waxaan ku leeyahay adeer, kuwii ilmaha caloosha laga soo riday maxaad ugu goyi weyda adigu, Isaaq ugu noqon weyda adigu? Xuma jeerteen Isaaq u noqon waay markii caloosha laga soo riday naagahooda? Manaad leedahay inan baa suuqa lagu laadee Daarood noqo? Waraxa ayaan laydinku sheekaynin. Waxa weeyaan odayaashu hadday yidhaahdeen Garxajis, waar annagu Garxajis baanu nahay oo dagaalkaa kuma jiro.
Waa runtooda. Habar Jeclaba kuma jirto, habar walba kuma jirto. War waa ciidankii dowladda iyo huwantaa soo duushay waxay isdilayaan. Ma reerbaa reer ugu jira? Reerna reernimo uguma jiro. Midna waanu kuu sheegaynaa, nin walowba maqal, reerka Dhulbahanta la yidhaaho nin waxyeeladiisa doonaya oo Somaliland dari ma jiro, waan kuugu dhaaran karaa. Laakiin cilladda meesha ku jirta Ilaahayna wuu ka saaray, annana wuu ka saaray. Dhulbahantana waa dad Somaliland dara, waan la heshiin doonaa insha Allah.
Ugu dambayn, abwan, yaad halkan ka salaamaysaa? Fariinta ugu dambaysa ee aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa jiidda hore iyo madaxdooda. Waxaan leeyahay guulaysta, madax hogaamin wacan iyo ciidan amar qaadanaya weeye. Difaaciinana adkaysta, xadgudubna dee idinkaaban xadgudbin oo idinkala talin maayo. Salaanta hore iyagaan siinayaa iyo mahadnaqaba. Mar labaadka waxa aan halkan ka salaamayaa dee waxa weeyaan qaranka iyo madaxdiisa, madaxda xusbiyada, baarlamaanka, guurtida, sulaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, yacni bulshada gebi ahaanteedba salaam baan halkan uga dirayaa. Waxa weeyaan dardaaranka aan siinayaana waxay tahay, niman yahow, ha la kala saaro oo ha la kala garto waxa maanta taagan iyo waxaynu isu qabno innagu. Waa laba arrin oo kala fog. Waxa weeye anigu ciidda aan leeyahay kaga aargoosan maayena Biix igama laha. Marka waa inaanu kala saaraa macaaradadda iyo ciidda, waayo bilxaqiiqo waxa ah in Hundo laga soo dagaal tegey, in Qardho laga soo dagaal tegey iyo Boosaaso, in laga soo dagaal tegey Caabud Waaq, in laga soo dagaal tegey Kililka Shanaad iyo maxaanku dhahaa NFD. Waxa weeyaan marka aan leeyahay anigu waryaadhe ha la kala saaro, dee taasay dhabarjabin ku noqonaysa iyadoo ciidan dul fadhiyo. Haddaan gudahaygana Xasanoo isqabsado, sidee u egaanaysaa? Dee mahalayna qabsadaa oo markaa dee ma yeelayo hala qabsado. Waxa waan leeyahay dhiga wixii mucaaradada dhiga, siyaasiyiinta isu daaya, mucaaradka iyo dowladda isu daaya waxay ku wada hadlayaan. Innagu haddaynu populationkii nahay oo aynu shicib weynihii nahay, difaaca qaranka aynu meel uga soo wada jeedno. Nimankaa isaryanayana ee mucaarad iyo kursiga isku haystana waxay iyagu isku leeleeyihiin inaan kor u qaadin.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa Yuusuf Axmed Caalin oo loo garan og yahay Abwaan Caqaayadda. Tan iyo is arag maqal dambe, dhammaantiin dhammaantayo idinkaga tegaynaa nabadgelyo.